الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، وحونا كميدي هاي عشيرتي النوس سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كاه 18 آيادود بوكا كوبان ياهي 9 آيادود من سورة الرعد كميلة هي 9 آيادود من سورة إبراهيم كميلة الشوقين 18 آيادود بوكا كوبان ياهي. وحونا توس ugu xiran yahay cashirkii ka horeeyay. Cashirkii horeeyay aayadda u dambeysay waxaa Rabbi ku xusay subxaanah caasiyaalka Rabbi diiday ee rususha dafiray ee xaqa ku gacan sayray ciqaabkii iyo cadaabkii loogu talagalay. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati ashaq wamaa lahum min Allahi min waaq. Haddii marka la sheegay caasiyaalka abaalka loogu talagalay, in la sheega dadka baariyaalka ah ee Rabbi iyo rusul iyo diina rumeeye raacay u hoggaansamay lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi subxaanah mathaluljanna, janno tilmaanteedu waxa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquuna dadka is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, diiddo xaq la diido iyo gaf eebbe loo gafa dadka iska ilaaliyey bacda taxalli markay hubnimo u qaateen biliimaani saalix wa saalixi alacmaal, iimaan suuban iyo camal wanaagsan marka ay dharnimo u qaateen iskana ilaaliyeen alkufru waalmacaasi. Dadkaa jannada loogu talagalay tilmaanteedu waxa wey tajrii in ay qulqulayso dareerayso min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaar wabiyaal afara, anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Inay afartaa webi gudaheeda jannada qulqulayaan baa tilmaanteeda. Haddii markaa sharaabkeeda ogaatay xagga hooska iyo qabowga iyo xagga cuntada labadaba waa lamid. Ukluhaa ilaan sharaab baynu sheegnay oo anhaarta afarta webi waxaa ku jiraa mashruub wey, soo maakuul la calaliya looma baahna. Ukluhaa waxa la cunayo ee ama hiliba ama raashin kalaa daa'imun joogto wey, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax go'ayoo dhammaanaya maaha. Dabeecada aad basharka ku taqaanin wixii la darbay ee ummadda loogu talagalay waa la darleefa. Shaahii waa dhammaaday, hilibkii waa dhammaaday, bariiskii waa dhammaaday, meeshaan waxaan waa dhammaaday maba yaalaan. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadiluhaa harkeedana daa'imun joogto wey, laa tansakhuhu shamsun. Sida hooska marna uu noogu soo baxo, marna qorax baa qaada, mar kulayl baa jira xaddaafa, mar qabow baa jira. Meesha waxaas ma jiraan, qabow raaxa leh oo joogto ay leedahay. Wadiluhaa hooskeedana daa'imun wey. Sidaa marka jannada loo tilmaamay webiyaasheeda iyo cuntadeeda iyo hooskeeda ayaa mar labaad haddana ilfaad la sameeyey. Tilka taas la tilmaamaybaa cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow is-ilaaliyey. Haddii qofkii uu iska ilaaliyey kufri iyo macsiyo iyo wixii manhi ah idaylkii, asuu qofkii ku sharafoobay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, ciribtiisii waa ka. Markaa basharku laba wey, qayb waa qaybta wanaagsan, qaybna waa qaybta xun. Haddaynu ogaanay dadka fiican cirib dambeedooda, dadka xunxun ee xaqa diiday cirib dambeedooda saw in la taabta ma aha. Wa cuqba alkaafiriina naar, cuqba alkaafiriin xaq diidyada cirib dambeedoodu annaaru. Mathalu ljanna, janna tilmaanteed waxa wey allatii jannada ucidda loo yaboohay almuttaqiin dadka xumaha iska ilaaliya, tajri inay socotaa u tilmaana min taxtiha taxti ashjaariha wa qusuuriha. Jannada guryihi geeday ka koobanta iyo cunto dhex taal, kolkaa guryaha ku yaal iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa daa'iman wa abadan iska soconaya alanhaar Webiyaalkii afarta ahaa ee hore loo sheegay fii suurati Muxamed. Ukuluhaa cuntada la ruugee jannada taalla daa'imun joogto wey, mid maqtuucoo gooda ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidaa ma aha oo lagu diidayo haddaad botaqi noqotood ahal u noqotay. Ukluhaa cuntadeeda daa'imun joogto wey, wadilluhaa hooskeeda kadaalika joogto wey. Tilka jannadaa la tilmaamayba cuqba aladiina dad cirib dambeedoodaa itaqow iska ilaaliyey xumaha wixii la farayna ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriin xaqa kuwa diiday cirib dambeedoodu annaaru walciyaadu billah. Waaladiina aataynaahum alkitaab, qur-aanka markaa uu soo degay ee u yimid dad waxaa jiray qur-aanka hor kutub lahaa kalyahuudi waannasaara. Xagga yahuud haddaynu milicsano Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Salmaan Al-Faarisi oo kale, Tamiimu Daari oo kale, dadkii diinihii hore yaqaanay asi eebba iimaan ugu talagalay qur-aanka marka uu soo degay maqleen farax bay meelay qabtaan waayeen. Limaada? Awalan waxa manaaficiya masaalixa ee qur-aanka ku sugan waa u farxayeen. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mar labaadna waxay ugu farxayaan wuxuu waafaqsan yahay waxay Tawraad iyo Injiil iyo Zabiir ku yaqiineen oy ku soo mareen uu waafaqsan yahay. Limuwaafaqatihi mima cindahum ayay ugu farxeen. Waxaa kaloo ugu farxeen limaa fiihi min alxayaatayni fi dunya walaakhira. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi waladiina akhyaarta aataynaahum anu hore u siinay alkitaab Tawraad iyo Injiil kanajaashiyi wa Salmaan Alfarisiyi la siiyey yafraxuuna waa rayraynayaan bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayay markay arkeen inuu waafaqsan yahay agtooda wixii yaallay iyo qiimiga uu leeyahay ayay si yaable ugu farxeen. Wa min alaxzaab gurubyaalka jira markaa waxaa kamida kooxa kooxihii jiray oo yahuuda oo nasaara oo mushrikiina oo munaafiqiina, man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Yahuud waxaa u daraa axkaamta, waxaa la wixii xukuna jaldiga iyo gacangoynta iyo xukunkaa u daraa. Maxay ogolaayeen? Qisaska iyo taariikhda. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Haddii ummadihii hore laga hadlaayo qasaska iyo sheekooyinka iyo akhbaarta dadkii hore wax kama qabaan, laakiin xukunka ma ogola. Mushrikiintu waxaaba u daraa ilaah raxmaana magaciisa. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Markay raxmaan maqlaan ayay dafiri jireen. Kolka waxaa kamid a qur-aankii qaarkii awsaafta nabiga yahuuddu nacbay. Kolkii magaca nabiga loo sheego ama magaaladu ka soo baxaya loo sheego ama wasfigiisa khalqiga itaalkiisa iyo midabkiisa iyo siduu yahay ama kan khuluqiga xaliimnimada iyo baaribnimada iyo gobonnimada kolkii loo sheegay xanaaqi jireen. Wa min alaxzaabi gurubyadii jiray kalyahuudi waannasaara waalmushrikiin waalmunaafiqiin waxaa kamida man qaar baa ku jira yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii kalaxkaam binisbati lilyahuud wa ka awsaafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama binisbati lahum wa ka ismi araxmaan ilaa raxmaan magici binisbati lilmushrikiin laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama yacnuuna bidalika musaylimati alkadaab calayhi lacaa'inullah. Raxmaan ninkaasaan u naqaanaa, raxmaan kale ma naqaan bay yidhaahdeen. Jawaabo badan baa arrintaa ka yimid. Alraxmaanu callama alqur'aan, kaasaa raxmaan la yidhi. Marka haddii ay xaqii beeniyeen oy qaarkii diideen bay haddana muxaawalo sameeyeen in suubanaha iyo inta rumaysay ay duufsadaan oy diinta ka saaraano jahligii iyo dalaalkii jiray u celiyaan. Kolkaa damacoodii baa la gowracay iyo hanqaltaagoodii ay filayeen in suubanaha iyo asxaabta intay islaamnimada ka noqdaan ay gaalnimo u noqonayaan. Qul rasuul allah waxaad tidhahdaa inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo allaha macbuudka xaqaa walaa ushrika inaanan cibaadada la wadaajin eebbe bihi isaga aanan hayrahu la wadaajin ayaa lay faray. Tanaanan ku soconayaa weligiin ha damcina inaan intaan ka laabto dib idinku imaado suuragal maaha.
Hawshii iyo muhiimadii rasuulka aada u dhegayso. Ilayhi ilallah eebba weyne xaggii, laa ilaa hayrihi axad kale warkiida ayaan adcu naasa uunka ugu yeerayaa. Ilaah in la aqoonsado oo la barto oo la rumeeyo oo la raaco oo la tuugo oo la cuskado oo laga baqo oo la rajeeyo ayaan uun ilaylkii ugu yeeraya. Laa ilaa hayrihi xasri wey, jaaraa majruurka la qadimay ee mutacallaqii uu ku dhegi lahaa laga qadimay. Adcuu waxaan uun idaylkii ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa hayrihi axad kaloon ugu yeerayaa male. Amaa aniga shaksiyadayda wa ilayhi eebba xaggii laa ilaa hayrihi ayay ma'aabi noqoshadayda ahaatay. Anigana marjic kale iyo meelan u laaban oon eebba ahayn male. Kolkaa idinku janno ma haysaan oo naar ma haysaan oo waxaa tihiin lama arko. Kolkaa ilaaha weyne waaxidkaan ee janno leh ee naar leh isagaa io marjic iyo laabashaa intaan adduunka ku noolahayna isagaan uunka ugu yeeraya si loo rumeeyo loo raaco. Wakadalika sidaa qiimiga badan ee aayaadkaan akrinayo u hadleen ayaan anzalnaahu eebba qur-aankii dejinay buu yidhi. Waxaa la baabi'inayaa tana lagu baabi'inayaa meelihii baasay qur-aanka madaxa u geliyeen. Inamaa yucallimuhu bashar fahiya tumla calayhi bukrata waasiilan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Wararkoodii baa la baabi'iyey, been baad taa ku sheegteen ee aniga Allah qur-aanka dejiyey. Wakadalika sida aayaadka la akriyay aada u maqlaysaan baan anzalnaa haddaanu eebbanahay dejinay hu qur-aanka. Haddaba qur-aanka muhiimadii loo dejiyey bal gawska dhig xukman isagoo qur-aanka guddoona. Intaad soo qaada jaamica oo laba juz iyo subax ka akrido oo dhunkatood meeshiisii ku celisaa maaha. Xukman waa in qur-aanka lagu dhaqmo oo isaga imaam uu noqdo oo uunka hogaamiyo oo wax yar iyo wax badan wixii yimaad qur-aanka loo celiyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. Kolkaa xukman isagoo garnaqaya qur-aanka ummadda kala saaraya ayaanu dejinay. Luqaduu ku yimidna carabiyan, reerkan caraba ee nabigu ka dhashay ee nubuwada iyo risaalada beledkooda ka bilaabatay luqadoodii baa lagu soo dejiyey inay marka horena iyaga qaataan dabadeedna uunka intiisa kala gaarsiiyaan. Xukman isagoo garnaqaha carabiyan luqadaa loo nisbeeyey. Haddii marka qur-aankii xukman loo soo dejiyey, asi inta laga maarmo qur-aanka xeerar la degsadana oo qawaaniin iyo la samayso dhaqan iyo xeerar iyo articol see noqonaysa arrinta. Qaala casa min qaa'il walaa cizati wa jalaali wa cadamati wa kibriya baan ku dhaartay in itabacta khitaabka suubanuu ku dhacaya waalmuraadu hayruh. Limaada? Fahuwa macsuumun sala allahu calayhi wasalam. Nabi xeer degsan maayo mana degsan oo horeynuu soo marnay. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcu wa ilayhi maa mawqifkiisii waynu xadidnay. Kolka macnuhu waa maxay? Iyaaka acni wasmaci ya jaar, adaa lagu dan leeyahay ee shanqar markaad maqashid dhegayso wey. Itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxay maamiyeen. Hawo waa wixii basharka cuquul bashar ay samaysay wey, xeerarka iyo qawaaniinka ay degsadeen haddaad ku raacdid. Marka hore intaan qur-aanba soo degin xujaad balahayda wax maadan haynin ee goormaa ciqaabku imanaya bacdamaa jaa'aka min alcilm. Adigoo qur-aankaa cad ee wax walba kala dhameeyey uu ku yimid ka gadaal haddaad raacdid, wala wallaahi baan ku dhaartay in itabcata haddaad raacdid ahwaahum xeerarkooda iyo waxay maamiyeen ee maskaxdooda iyo maankooda ka dejiyeen. Hawuu cuskan yahay waxyi min allaahi ma cuskana, cirka ma iman, alla lagama maqlin, rasuul lagama maqlin. Hawo waa maxay? Maa yahwaahu linsaanu, dadka wuxuu jecel yahay. Idan maanta allaha laga dambeeyaa hawow. Qur-aankuna waxaynu ku arki doonaa fii suurati aljaathiya afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisa wallah macnaheeda waa maxay? Waxay hawadiisa farta unbuu yeelaa. Kolka alla laguma xirna, rasuul laguma xirna, diin laguma xirna. Haddii qawaaniin la degsaday oo hawo lagu xiran yahay haddaad ku raacdid bacdamaa qur'aan ka gadaal jaa'aka ku yimid min alcilmi.
Waxaa laga yaabaa inaynan aada u garan in qur'aanku cilmi yahay oo intaan u qaadno diinta labo inaan dhahno cilmi iyo qur'aan. Waxaad ogaataan qur'aanka cilmi inuu yahay, waana tan min adilati aayadii bacdamaa jaaka min alcilmi. Qur-aankii baa cilmi lagu magacaabay, adoo cilmigaa uu ku yimid anzalahu bicilmihi, kolkaa qur-aankii cilmi wey. Waxaadna ku garan 60 sano oo suubani asxaabtay wax xukumayeen, ama haddii kale 300 sano intii salafu saalix jiray waxaan qur'aan iyo xadiid ahayn ma jirin. Wixii nabiguna soo gaarsiiyey labadooday ahaayeen, labadii unbuuna ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam qaa'ilan: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Kolka qur-aanku cilmi wey. Bacdamaa kii ka gadal haddaad hawa raacdid jaaka ku yimid min alcilmi oo aqoona oo qur'aanka, kolkaa laba wadoon baad mid qaaday, waddo saddexaysa male, laa thalitha lahuma. Rabbiga rasuul inaad u hoggaansato oo alkitaabu wasunna aad ku socotid iyo inaad hawo raacdid, labaday mid noqon. Kolka alliya hawo isku heli maysid. Daliilkeedii waa ka maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin maamule ku hoggaamiye wey. Hadda rabbi baa ku maamulaya oo ku hoggaaminaya oo gargaarkaaga iyo ilaalintaada iyo guushaada ballan qaaday. Haddaadse xiriirkii sii goysid ood hawo raacdid, allo gargaar iyo ilaalin midna kama helaysidu. Masiibada maanta taalana tan wey. Alliya rasuul baa laga xiriir furtay, alkitaab wasunna xaggaa loo tuuray, awdac baa la degsaday, eber baa la baxay, meesha la joogo ayaa la gaaray. Fa badnu lardi khayrun lanaa min dahriha. Nolosheenu nolol ceebeed wey, inaan dhammaanaan noo roon oon dhulka gallo. Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin saadaa ka maarmay oo xarigiisii gooyey oo awdaac bashari iyo bani aadam ku xirmay iyo dawaaqiid iyo waxaan qiimi lahayn, see gargaarkiisa ku helaysaa? Maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin axad ku dhowaa ku maamuloo ku hogaamiya, yatawallaa amraka wa nasraka wa xifdaka malihid, walaa waaqin ilaaliye hari iyo cadaab eebba kaa ilaaliyana malihid. Walaqad arsalnaa rasula min qablika. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaliil looga dhigay adabiica albashariya, inuu cunto cuno, inuu suuqa intuu maro wax ka gato, inuu naago qabo. Kolkaasaa liyaddaci annahu nabiyun wayamshi fi laswaaq waya'kulu acaam wayatazawaju nisaa. Ninkan raashinka cunaya ee suuqa lugaynaya ee naagaha qaba, maxaa nabi loogu sheegaya? Taasi waa qabaawa iyo jahli iyo edabdaro. Hadday yaqaanaan rusushii hore, Daawuud 99 naagood buu qabay, miyuu qabay? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan, rusulyaal baanu dirnay min qablika, adiga rasuulkee Maxameda horta aan dirnay. Wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan, xaasas iyo naago ay qabaan iyo wa duriyata ilma ay dhaleen. Ee sidee baa lagugu ceebeeyaa inaad naag qabtid amaad ilmo dhashay amaad cunto cuntay amaad suuq martay? Taa ceeb miya? Ama xujajka ay dalbayaanay leeyihiin aan ku rumayno ee mutadalabaadka aanu codsanaynaa noo oofi, safi iyo marwo qaadoo dhulkan buuraha ka qaad, ilayaalna ha burqadeen, kaasafoorta dahab iyo dheemanana cirkaa laga soo rido, ha lagugu daro malaa'ig kula socota oo waa runtii leh. Waa looga jawaabay: wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin an yaatiya, in rasuul la yimaado biaayatin mucjizo min cindihi inuu kala yimaadaa weligeedba ma dhicin. Waxaad dalbanaysaan shaqo nabi maaha, shaqo rasuul maaha, ilaah baa subxaanahu caza wajalla wuxuu raba sameeya ilaa biidni illah, alla fasixi iyo ogolaantii inuu kula yimaado maahaane rasuul la yimid mucjizo isaga oo min cindi nafsihi ka keenay ma jiro. Idan waxaad i weydiinaysaan shaqadayda ma aha, kamaa qaala fii aakhiri lisraa: qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. War ma waanan bashar ahayn? Waxaad i weydiinaysaan waa maxay? Hawlihii eebbaad aniga iga dalbaysa. Likulli ajalin, mada la arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qoraal. Wax alla wixii madala ama guud ahaan adduunyada cimrigeeda ama gaar ahaan qof la arka cimrigiisa ama ummad la arka waxay dhammaanayso, goortay dhammaanayso iyo muddaday dhaqnaanayso iyo wax walba markuu dhacayo Kitaab eebuu ku qoran yahay kitaabu almaqaadiir wa huwa allawxu lmaxfuud wasadaqa allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Likulli ajalin madalla arka kulligeed waxay leedahay kitaabun qoraal. Kolka haddii wax walba ay qoran yihiin awoodda ilaah baldhagayso wuxuu rabu baabi'inaya, wuxuu rabana waa sugaya, ummaddan uu tiraya, ummad kaluu keenaya, habeenkiibuu tiraya, maalin buu keenaya, cudurkiibuu tiraya, caafimaad buu keenaya, abaartii buu tiraya, aaran buu keenaya, waa bilcagsi intii beddelkeedii baa la keenaya. Kolka awoodda iyo tasarufka iyo quwada arag, yamxullaahu eebba waa tiraa maa yashaau wuxuu isagu rabo. Kolkaa waxa la sugayo iyo waxa la tirayo mashii'atullaahi bay ku xidhan yihin. Wuxuu isaga doonana wax ka iman kara male, wax ka hor iman kara male. Tan waxaa lagu baabi'iyey yahuud oon ceeb ka dhigtay nasakha qur-aanka aayad jirtay aayad kale lagu bedelay. Kolkaasay yidhaahdeen ina muxammadan fii xayra, ninkii muxameda waa wareersan yahay, ya'muru asxaabahu alyawma biamrin wayanha canhu gadan. Maantuu leeyahay waxaa hala yeelo, berrina wixii hala dhaafuu leeyahay. Kolkaa ninkii waa wareersan yahay. Kolkaa yamxullaahu eebba waa tira maa yashaau wuxuu eebba rabo inuu tiro oo wax kastaa, wayuthbit wuxuu eebba rabana waa uu sugaya oo wax kastaa. Wa cindahu eebba agtii waxaa ku sugan laa cinda gayrihi aan axad kale agoolin umulkitaabi aslulkitaab, kitaabka asalkiisa lawxulmaxfuudka ayaa ku yaala oo geerida iyo shaqaawada iyo sacaadada arrimahan la tirin bay kamid yihiin, lawxulmaxfuud bay ku yaalaan. Waladiina akhyaarta aataynaahum aan siinay alkitaaba tawraad iyo injiil yafraxuuna waa ku reereynayaan, aad bay ugu farxayaan bimaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha. Wa min alaxzaab gurubyaal waxaa kamida man qaar baa kamida yunkiru dafiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Yaquul waxaa tidhahdaa nabi suubanow inamaa wax kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbud allaha alla inaan keligii caabudo oo walaa ushrika aanan cibaadadii la wadaajin bihi eebbe shay-an wax kale. Ilayhi eebbe xaggii ayaan adcuu uunka ugu yeeraya, wa ilayhi eebbe weyne xaggii ayaa ma'aabi noqoshadaydu ahaatay. Wakadaalika sida aayaadka hore la idinku caddeeyey baan anzalnaahu amaanu u dejinay, ayaan anzalnaahu qur-aanka dejinay xukman isagoo guddoona carabiyan afka carabtana ku yimid. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaahum dadka maankooda haddaad ku raacdid bacdamaa qur-aan kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi qur-aankaa maa laka kuma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min weliyin hogaamiye kuwa mula walaa waaqin carihi cadaab eebba wax kaa ilaaliya. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan baanu diray min qablika adiga muxameda horta, wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum rususha aswaajan xaasas iyo waduriyatan ilmo. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin uma ahaanin an yaatiya min rasuul la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illah ogolaasho eebe inuu kula yimaad ma ahaane. Likulli ajalin madalla arka dhammaanteed waxay leedahay kitaabun qori ay dhigan tahay ajalkii. Kadib uu yamxullaahu eebba tira maa yashaau wuxuu rabuu tiraya, wayuthbit wuxuu rabana waa sugaya. Wa cindahu eebba weynaagtii waxaa umulkitaab aslulkitaab inta kitaaba idaylkood kii asalka ahaa oo looxulmaxfuudka ahaa. Wa imaa nuriyanaka bacda aladii naciiduhum haddii loo yaboohay sida rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jucila risqi taxta dilli rumxi wa jucila dillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Aniga wixii warkayga yeelana adduun iyo aakhiraba guul bay ku helayaan, wixii diidaana cadaab bay mudanayaan. Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila yaa rasuula allahi waman yaabaa, ma qof baa janno diidaya? Faqaala calayhi salaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Idan waxaan loogu talagalay ciqaabta ah intaad suubbaa nooshahay hadday yimaadaan oo adigoo nool kuwan la edbiyo cidiyaha laga jaro waa arrin wanaagsan. Haddaanse ku oofsanno iyagoon weli la edbin ha isku dhibin, adiga hawshaadii waad gudatay. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab.
Xaqiyo diintoo la gaarsiiyana waa hawshaada, xisaabtamidii abaalmarinna waa aniga eebaa hawshaydow. Qaala tacaala markaa intii nabiga noolaa wixii Beder ku dhacoo kale abaar iyo waxyaalo ku dhacay waa jireen. Wa imaa nuriyannaka suubane haddaanu ku aragsiino bacda aladii arrin qaarkeed aan naciduhum u yaboonnay, fadaaka warka waa cad yahay sida Beder loogu jebiyey iyo abaarihii ku dhacay iyo wixii dagaalaha. Aw natawafayannaka haddaanu ku oobsanno oo nafta kaa qabana intaanan wixii ku tusin, falaa tahtam murug meel iska dhig, fa inamaa wax kale ma aha calayka korkaaga waxaa albalaaq gaarsiin xaqa la gaarsiiyo, wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaab la xisaabtamid iyo abaalmarin. Waxay lamid tahay ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Kolkaa waxay xun iyo sama sameeyeen ilaalintii iyo qorintii iyo ka abaalmarintii iyo furideed, waxaas waa hawle eebba wey. Ama adiga inamaa anta nadiir wa bashiir, inaad digto ood ciqaab iyo carowga digta caasiyaalka mu'miniinta u bishaarayso ayaa lagu faray. Iyagii marka reer Makaa ayaa si gaara loola hadlay. Makaa nabigii diidan, dalalkii kale oo dhanna islaamkii bay galeen. Kolkaa maskax yaraantooda ama hadday aayad dalbanayaan mucjizo soo akbar aaya calaa wajhil ardi maaha. Axadkan ummiga ah een dugsi gelin een cid wax barin ee waxyiga lagu dejiyey ay dunidii dhammaanteed bariya galbeed daba kacday, sow mucjizo maaha. Kolkaa ma intii baldaankii kale ay nabiga rumeeyeen bay keligood gaal ahaanay. Nanqusuhaa min atraafiha afahum alghaalibuun, keligood miyaa adkaanayo? Qaala tacaala hadduu wuxuu yihi awalam yarow ma wayan maskaxdiiyo qalbiga ku arkayn anna annaga eebbaha na'ti alarda dhulkii inaanu nimid oo waxyigii iyo diintii ayaa dhulka yimid, nanqusuhaa annagoo arladii dhimayna oo gaagaabinayna min atraafihaa geesayaalkeeda. Sida loo gaabin waa sidee? Waxa weeye qabla albictha intaan suubanaha la bixin ee waxyiga soo degin dunida ideelkeed gaalay ahay, meel dhaqan ma jirin. Markay nubuwadii risaaladii bilowdeenna gaalnimadiina waa gaabgaabanaysa oo nusqaan baa ku dhacaysa, islaamkiina waa sii baahaya. Idan tasow daliil cad ma aha na'ti alarda inaanu imanayna dhulkii nanqusuha annagoo arlada yaraynayna min atraafihaa baanu ka yaraynaynaa geesayaalkeedii oo dadkii degnaa ayaa islaamka soo galaya. Dalkii naftiisa dal muslim buu noqonayaa. Ruum baa la qabtay, Faris baa la qabtay. Markii ghaswatulkhandaq godka la qodayay Salmaan Farisi baa warinaya radia allahu canhu in dhagax adag ka hor yimid. Kolka inuu dhagixii nabiga ku dacweeyo, yaa rasuulallah meeshaan qodayay dhagax adagoon maare loo helay ayaa ka soo baxay. Suubanaha intuu guntaday oo garweyntii ka qaatay Salmaan ayuu dhagixii ku qaaday qackas hilac baa bilig yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar la arkaba hilac baa wax ka lahaa iska caadi oo marka xataa qoob dameer dhagax iyo melada ku dhaco hilac waa kacay. Laakiin kaasi waa ka duwnaa mucjizuu ahaa. Markii hore nabiga uu ku dhuftay Yaman buu ka arkay, markii labaad ee uu ku dhuftayna Shaam buu ka arkay, markii saddexaadna Ruum iyo Faris buu ka arkay. Kolkaasuu allahu akbar walilaahi alxamdu dhagaxiina waa burburay. Nabigoon sheegin baa Salmaan weydiiyey, yaa rasuulallahi hilaca meesha ka kacay muxuu ahaa? Awa ra'aytaha? Oo adiga Salmaan keligay baan ismoodayay ma arkaysay? Waa arkayay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay hilaacii hore gudihiisa daarihii Sanca ku yaallood mooda ilka yaryaraanta. Markii labaadeen ku dhuftayna Shaam iyo dalkaasaan wada arkay, markii kalena Faris baan arkay. Jibriilna wuxuu ileeyahay ummadaada milkigeeda intaasuu gaarayay walow bacda wafaatika. Idan saana dhulkii loo nusqaamiyey tanaaba aayad ugu filan nanqusuha min atraafiha. Wallaahu eebba weyne yaxkumu wuxuu rabuu guddoomiyaa, laa mucaqiba dabagale lixukmihi guddoon eebba uma sugnaan. Markuu eebba guddoon rido waxaan imbiil baa la qaataa, maxkamada saraa wax loo geeyaa, xukunkii horaa la jebiyaa. Waxaasi dhaqanka makhluuqa dhex yaallo wey. Kan eebba maya shar iyo shaqaawo iyo khayr iyo sacaado iyo wuxuu eebba xukumo dabagalo male. Wallaahu eebbe yaxkumu maa yuriid wuxuu rabuu guddoomiyaa, haddana laa mucaqiba dabagale lixukmihi Guddoonka eebba uma sugnaan wa huwa eebbe sariiculxisaab xisaabta alla dedejiyow. Uunkaa farada badan ee muddada badan soo jiray min Aadam ilaa yawmi alqiyaama waxaa la kala maamulayaa wax la eg maalin barkeed 6 saac oo kale. Waxaad moodaa in goor subaxa qiyaamada la tegayo kadib qoolaarka xaafadoodii u hergelaysa 6 saac. Wasadaqa allahu fii qawlihi asxaabu aljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Waa ka hargalma wanaagsan yihiin. Idan waxaa weeye subaxnimo haddii la tago uunka intaa fara dhan 6 saac baa lagu kala agaasimayaa. Kolkaasaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ama haddii kale caasiyaalka xisaabtuu xisaabo waa degdegtaa. Waqad makara kolkaa qole diinta iyo nebiyaasha iyo xaqa shirqoosha oo cadaadisa Qurayshi ugama horreynin ee waa looga horreeyey. Maxaase maxaa jira labay xeeshu u baahan tahay uunka ma heli karaa? Awalan cilmi muxiid ah oo wax walba koobay oo qofka markuu wax samaynayo iyo tadbiir hadduusan cilmi lahayn wixiisa isduqaynaya cilmi buu leeyahay. Marka labaadna haddaad maskax iyo maanba leedahay ood qorshihii dejiso yaa ku siinaya awood lagu fuliyana wixii baa si kale kaa noqonaya. Idan cilmi iyo qudro muxiiduu leeyahay. Falilaahi eebbaweyne keligiiba almakru xeel dhammaanteed iskale jamiican idaylkeed. Kolkaa yaclamu eebba wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay galabsan xuniyasan kullu nafsin naf la arkay ideelkeed waxay galabsan allaa og. Kolkaasee xeeshiisa loo soo mari karaw. Wasayaclamu alkufaar wasayaclamu alkaafiru qiro kalow. Gaaladu waxay ogaan doonaan ilaan marka ay noolaayeen damac baa ku jirayo waxay odhan jireen ayulfariiqayni khayru maqaaman waaxsanu nadiyan wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Xaggii baaba janno ii jirta. Waxay runta ogaan doonaan nafta marka ay ka baxdo inayn janno shaqo ku lahayn. Wasayaclamu alkufaaru gaalo waa ogaan doonaan liman dadka ay cuquba daar ciribsamadeed u sugnaatay waa ogaan doonaan iyagoo risaaladii dafiray arag. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadli doonaan kafaruu xaqa diiday lasta Muxamed ma tihid mursalan mid xag eebba laga diray ma tihid bay yidhahdeen. Kolkaa waxaa yimid sugid min Allaahi caza wajalla nubuwadii la sugayo meelaha qaarkood dhaar baaba ku jirta kamaa fii Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Meelaha kale ta'kiidaad baa ku jira inaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran wa arsalnaaka linnaasi kaafa. Kolka wixii waa laga jawaabay qul waxaa tira kafaa billah ilaah baa ku filan shahiidan marag fur baynii aniga wa baynakum idinka dhexdiina rasuul inaan ahay oo nabi ahay oo muuxa ileyhi aan ahay oon xaq sheegayo Allah qiray. Marka haddii eebba qiray ma markhaati eebba gadaashii loo baahanayaa jira? Kalla. Wa baynakum idinka gaalo caasiyaala oo rabbi iyo rasuul iyo xaqba diin inaad tihiin Allah taa marag furkeedii ku filan. Ahlu cilmiga maanta la amaanay tii ugu dambaysay arag ilaah baa shahaado ku filan waxaa lagu xiriiriyey waman cindahu cilmulkitaab. Idinku umiyiin baa tihiin Quraysh haddaad tihiin iyo Carab diin iyo dadtoona ma ihidin waxaad ogtihiin lama arko. Laakiin bal Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Najaashi iyo Tamiimu Daari cilmigii hore oo Tawreed Injiil raggii yaqiinay bal ka caweydiiya. Idinkaa warkooda aad maqlaysaan iyagaad maqlaysaan waa idin sheegayaan. Wamanna waa og yahay oo waa shaahid ama waa ku kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmulkitaab kitaabka eebba aqoontiisa wixii yaqaan oo dhan ayaa ii markhaati ah. Amaa idinka ummiyiin jaahiliyiina oon waxba ogeyn baa tihiin. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusino bacda aladii shay qaarkii aan naciduhum u yaboono min alciqaabi ah fadaaka waadixun aw natawafayanaka haddaanu qabla daalika ku oofsanno fa inamaa wax kale maaha calayka dushaada waxaa albalaaqu gaarsiin xaqa la gaarsiiya dadka wa calaynaa annaga eebbaa korkanaga waxaa alxisaabu la xisaabtamid. Ee awalam yarow ma wayan arkaynin anna annaga eebbaa inaan naati alarda dhulkii imanayno nanqusuha annagoo dhimayna oo gaabgaabinayna min atraafiha geesayaalkeeda sida xaqa u baahayo iyo surcada sawarki maayaan gaalnimadu u baaba'ayso. Wallaahu eebe yaxkum wuxuu rabuu guddoomiyaa islaamka inuu baahuu guddoomiyey kufrigana baaboo laa mucaqiba Dabagalana lixukmihi eebba guddoonkiisa dabagala ma jiro. Wahuwa eebe sariicu lxisaab uunka xisaabta alla dedejiye wey. Fa yuxaasibu alkhalqa fii qadri nisfi nahaar. Waqad makara waxaa xaqa shirqoolay oo hagarsay aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay. Falilaahi eebba keligii baa leh almakru xeel jamiican dhammaanteed. Yaclamu eebba waa og yahay maa tagsibu waxay galabsan kullu nafsin nafla arka ideelkeed. Wasayaclamu lkufaar gaalo waa ogaan doonaan liman bay ogaan doonaan cuquba daar daar ciribsan ay u sugnaatay. Wayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan kafaruu gaaloobay lasta suubane ma tihid mursalan mid xaggeeba laga diray. Ee qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi allah kaafiya shahiidan marag furid oo risaaladaydii allah qiray. Kol haddii eebba qiray yaa warkiina u baahan ma axad eebba u marag furay ma dhaawici kartaan baynii aniga Muxameda iyo wa baynakum idinka Qureysha. Waman baa kaafiya cindahu agtiisa uu yahay cilmu lkitaab eebba kitaabkiisa waa Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii eebbe dadkii yaqiinay ka Cabdillaahi bni Salaam wa Salmaan Alfarisi wanajaashi wa Tamiimi Daari ayaa og wey. Waman dadna markhaati bay iigu kaafiyaano way rumeeyeen cindahu agtiisa cilmu lkitaab kitaabka eebba aqoontiisa ay tahay. Suuratu Ibraahim suuraddii 14aad oo Qur-aanka suuradihiisa uu ka koobnaa 114 iyadaa tii 14aad ah. Tirsiga Faatixa markii laga bilaabo suuradda 14aad 100kii suuradood baa dhiman. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa fii aakhiri suura id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Ibraahim baa la yidhaah. Suuratu Ibraahim waa makiya, waxay ka mid tahay muddadiisuu banuhu 13 sano ahayd esmakal mukarama ku noolaa suuradihii soo degay tirsigoodu dhan yahay calaa maa fiihi min alkhilaaf 86 suuradood ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa suuratu Ibraahim aayadaheeda 52 aaya, 52 aayadoodu suuradii xuruufulmuqadaca ku bilaabanayeyna suuratu Albaqara wa Aala Cimraan wa suurati Alacraaf iyo suurat Akaan iyo Xukimad. Marka iyadana waxay noqonaysaa suuraddii toddobaad ama sideedaad xuruuf muqatacay ku bilaabanaysa. Idan suuratu Ibraahim waxaad arki doontaan qadaaya tawxiid say u qaadaa dhigto. Abda-u haadihi suura waxaan ku bilaabayaa bismillah alla magii cuskashadii alli arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariistow laba naxariis buu leeyahay uunka mid wada gaarta ka raxmati dunya midaan adduunyada taal oo kale iyo mid inta rumaysa u raacda u gaara oo midda aakhira ah. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilaaha labadaa naxariis bale magaciisana Allah la yidhaah xuskiina cuskadaan ku bilaabow. Alif laam ra allahu aclamu bimuraadi. Waataynu dooranay tafsiirkaa qiimiga badan tafwiid alif laam ra ta'siim miim nuun qaaf saad kaaf iyo cayn saad xaamiim cayn siin qaaf ilaa 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilaabata. Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaah baa yaqaanagu ma naqan. Limaada laba masalo ku garan lahaynba meeshii ma yaalaan. Awalan tafsiir thaabit min arasuul lama tafsiir suubanaha ka sugnaaday oos alif lamraa ku sheegay ma hayno. Wathaniya luga alcarabiya alif lamraa mustacmal kuma ahayn. Qur-aankuna luga alcarabiya uu kusoo degay iyadaana lagu fahmaa. Idan luga alcarabiya ahaan alif lamra waxay carab u taqiinay ma jirin, tafsiir suubanaha lama hayo. Idan cilmi yaraantayna qiranaynaa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga eebbe muxiidkaan u daynay allahu eebba weyne ayaa aclamu og bimuraadihi wuxuu ula jeeda alif lamra. Wamaca dalik waxaan yidhi tambiih iyo tacjiiz baa labadaba ku jira. Tambiihu waa baraarujin la baraarujinaya gaalada oo waxay dabeecad ka dhigteen hadday arkaan suubanahoo soo socda inuu waxyi la socday garanayaan inay or iyo buuq isku daraan. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. إذن كل كي أوري صعب يبوغ باللابان سيان قرآن كان لو قد الآخرين وسندقوه هذا وقارين حروف ينقونين بالله كاني ألف لامراء التفات بعد عاية مركز ألف لامراء محل وضع هي مقالك وحي سوالا جعلنا وحي أركي جيرين. كل كان مركي اللي سوتا قول لي ألف لام راء وحي لو وضع Kitaabun anzalnaahu dhegtaa loogu tuurayaa taasi waa tanbiih la baraarujiyey. Tacjiizkuna waxa wey hadday qur-aankii qaybsadeen yidhaahdeenna annagaba qur-aan waa samayn karnaa, low nashaau laqulnaa mithla haada ayaa la yidhi alif iyo laam iyo ra oo xuruuftii carabtu degsataya ayuu ka koobmaaye, bal isku day inaad wax la iman kartaan xaggee wax ka keenaya. Altanbiihu watacjiiz labadaa faa'iidaba waynu ka garan karnaa. Alif laam ra kitaabun wey anzalnaahu annaga ebaanu kitaabkan dejinay, xuruuftan iyo kelimaadkan iyo aayaadkan iyo suuradaha uu kitaabka ka koobmo lafdan wa macnan annaga eebaa dejinay. Waxaan u dejinay ilayka adiga rasuulka ee Muxameda. Ula jeedada loo dejiyey waa maxay? Muhiimada qiimigeed arag, litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min aldulumaat waa la jamciyey alkufru waaljahlu waaldalaalu wa su'u tasaruf, xumaha dadka ay ku sugan yihiin inaad ka bixisid. Intee loo bixina? Ilaa nuur. Nuurka waa mufrad walxaqu laa yatacadad, laba xaq ma jiraan, baatilku waa tiro badan yahay, xaquse waa mid. Ilaa nuuri iimaan iyo cilmi iyo yaqiin inaad u bixisid. Haddana sidaas hadday cilatu tansiilkii qur-aanka loo dejiyey tahay, idan eebba loo baahan yahay oo qofka ka baxaya dulmiga iyo mugdiga una baxaya nuurka waa qofku eebba u ogolaado. Masalatu alqadaa waalqadar weeye taasina biidni rabbihim, dadka rabbigood idankii ayaad uga bixinaysaa mugdiga, iimaankana ugu saaraysaa. Waxaa dadkii loo bixinaya ilaa siraati alcasiiz, allaha uunka ka adag jidkiisii baad u bixinaysaa, alxamiidi la mahdiyo, ilaa xaggiisa waxaan lagu mahdin kamaba yimaadaanba. Allahi eebbaweyne jidkii aladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaat irar yaal gudahood waxaa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulal yaal gudahood waxaa ku sugan oo dhan milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa tadbiiran wa xukman, si walba isagay ugu sugnaadeeno isaga abuurtay oo leh oo maamula oo dhaqaaleeya oo dhowra oo la xisaabtama. Wa waylun cadaab qaab daran wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina kuwa xaqa diiday, kitaabkii diiday, rusushii diiday, rabbi diiday, janni iyo bacsigii iyo wixii qiyaamo diiday. Min cadaabin cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin shadiidin daran. Weyl imaa waadun fii jahannam waa tog naara jahannama gudaheed buu ku yaal, halaq gaar ahaaneed baa ku jira, tastaciidu minhu jahannam, jahannama inteedii kalaa waxay ku alla tugtaa alla weyl hana gey. Haddii kale kelimad qalbiga iyo wadnaha iyo beerka dilaacaysow oo marka ay mujrimiinta cadaabka in badan ku jiraan suguugacaan oy qumudaan ayay hadlaan. Kolkaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Ereyadaas wadnaha dilaaciye rajada baabi'iya iyaguna waa weyn. Waxaasoo dhan iskale hadduu waadi yahay iyo hadduu hadal qallafsan yahay inta xaqa diidaa iskale iska ilaali weliga inaad xaq ka hor timaadid. Wa weylun cadaab qaab daranba lilkaafiriin xaq diidyada u sugnaaday min cadaabin cadaab xaggii bay weyl ka leeyihiin shadiidin daran. Qoladan kolka xaqa diiday awsaaf dhowr ah oo lagu tilmaamay dhagayso. Awalan tilmaantooda waxaa kamida inayan waxba aakhira ku falayn oyan aakhira rumaysnayn una shaqaysanayn, maskaxdiiyo maankana ayan ku haynin ee itaal iyo awood waxay lahaayeen adduunyo unbay isugu geeyeen. Tilmaanta xaqdiidyadee koobaad aladiina kaafiriinta yastaxibuuna jeclaystay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa bay cala alaakhirati ka jeclaysteenoo falaa yu'minuuna bilaakhirati walaa yacmaluuna lahaa, maskaxdiiyo maanka kuma hayaan waxba uma hayaan meel dhigan. Tilmaantooda labaad waxa wey waddadii eebba jeexayna waa awdayaan, intooda la marana waa rabaan. Qaanuunkan la degsadee bashariga qofkii maado kamida ama qodob kamida dardara luquntaa laga ridayaa, sharcigu wuxuu dhimaa laleeyahay, laakiin kii sharciga islaamka wuxuu dhimaya wax ka qabanaya timaha loo shanlaynayo. Midkii sharciga islaamka wax u dhima been sheega, zinaysta, khamre cabba, tuugooba, alliya rasuul iyo malag caaya, timaha loo shanlaynayo. Wayasuduuna tilmaantoodii labaad waxay awdeen can sabiilillah, ilaah diintiisii bay awdeen.
Sabiilullahi walislaamu naftoodii iyo kayrkoodba waa ka owdeen, iyagii ma ayan rumaynin. Intii daba socotay ay awood ku lahaayeenna iyagana xaqii bay kasii fogeeyeen, oo ama sabab ama mubaasharo bay diintii ku owdeen. Wayasuduuna waxay sareen can sabiilillah ilaa diintiisii iyo waddadiisii islaamnimada ahayd bay naftoodii iyo kayrkoodba ka awdeen. Hadday islaamkii diideen kuma ayana kaan ee waxay rabaan islaamka inta la qalloociyo inuu hawadooda waafaqo. Wayabquunahaa waddadii eebba waxay dalbayaan iwajan iyadoo mid xaggooda loo qalloociyaya, oo islaamkii eebba jideeyey uunkana ka horreeyey ee in la raaco la rabay in loo soo qalloociyo islaamnimadu ay iyaga raacaan. Islaamnimadii baa iyaga raacaysa. Walghariib min bayni almuslimiin, inay muslimiinta haddeer ka soo baxeen qayb muslimiinta kamida caqlaaniyiina oo markii ayadii nas loo sheega odhanaya caqliga muwaafaqsana. Caqligaaga muxuu yahay? See caqligaaga u waafaqaya? Caqligaagaa la rabaa inuu xaqa waafaqo, ee caqliga adiga inuu xaqii ku waafaqo maaha. Aayadatan waxay sheegayso caqliga ma gelayso. Waana muslim caqlaaniyiin baa la yidhaa. Kolkaa diintii bay qalloociyeen, aragtidoodii bayna u qalloociyeen. Waxaa la rabaa adiga sanka inaad ka mudnaato islaamkana daba kacdid. Wayabquunaha islaamkii bay dalbayaan ciwajan iyagoo iyaga loo qalloociyey. Saddexdaa tilmaan markii loo sheegay inay adduun iyo aakhira adduunyada jecel yihiin, waddadii eebbana awdeen qalloocinayaan, ulaa'ika fii dalaalin baciid. Kelimatu dalaal mar haddii baciid iyo mubiin lagu sifeeyo qofka waa u dhamaatay, soo noqon maayo. Laakiin haddii dalaal keliyata lagu daayo oon baciidanna lagu darin mubiinanna lagu darin, inuu qofkaas soo hano suuragalow. Idan kuwa kan soo noqon maayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelee la tilmaamay fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa min rasuul, kolkaa sunnatullaahi fii khalqihi rasuul la arkaba reerka loo diray afkooda iyo lugadooda ayaa lagu diri jiray si warka uu ugu caddeeyo. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuulin ma aanu dirin ilaa haddaan rasuul dirnay bilisaani qawmihi, rasuulka reerkuu ka dhashay codkooda iyo carabkooda iyo hadalkooda ayaa lagu diray. Oo waxaa la iswaafajinayaa reerka wax loo diray iyo rasuulka la diray iyo diinta lagu dhaqmayo ayaa isku luqadii laga dhigaya. Ciladuna waa maxay? Liyubayina in rasuulku u caddeeyo lahum qoladuu ka dhashay ee loo diray alxaqa inuu u caddeeyo. Kolka xaqa marka la qaadaa dhigoo la caddeeyo in dadku wada rumeeya ka dhalan mayso. Masalatu alqadaa waalqadar wey, hidaayadii waa min Allah. Qofka xaqii intii loo caddeeyey uu diidayaa ka Abi Lahabin wa Abi Jahlin wa Cutba wa Shayba wa Umaya, raggii la kowsaday ee dacwada joogay ee kor iyo hoos loola hadlay ma ayan hanuunin. Idan alhidaayatu biyadi illaahi caza wajal. Kolkaad caddaysa ka gadaalba fayudilu allaahu eebba lumiya man yasha idlaalahu, qofka inuu lumiya uu doono, wayahdi eebba waa hanuuniya man yasha, qofka inuu hanuuniya uu doono. Wahuwa eebbana alcasiiz alla goba uunkiisa ka adag taladiisu meel marta wey, alxakiim alla maamul wanaagsano falsuubanoo murti badan wey. Qisatu nabiyullaahi Muusa marka bilaabatay si kooban baa loo sheegay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Muusa inaanu nabi Muuse dirnaa eebba yidhi biaayaatina mucjizaad fara badan oo dhowr iyo tobana ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam lala diray. Nabi ka mucjizo badan Muuse hore looma arag. Limaada? Sababka waxa weeye waxaa loo diray afjaru khalqillah, uun eebba jinni iyo insi markii laysku daro axadkii ugu malcuunsanaa waa Fircoon. Hore looma arag. Xataa Ibliis waxa yidhaha ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, siduu u hadlay wax u hadlaa hore looma arag. Kolkaasaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aad loo hubeeyey, mucjizana laga badiyey. Alcasa walyad waaltuufaan waaljaraad waalqumal waaldafaadic waaldam waaltams waalsiniin wanaqsi samaraat, waxaasoo dhan. Walaqad arsalnaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Kolkaasaa mucjizo asqaysay Fircoon iyo dadkiisii ayaanu la dirnay. Kolkaas shalab shalab maaha, layskama undirin. Biaayaatina Mucjizayaal yaab laanu la dirnay. Waxaa Nabi Muuse lagu yidhi an ikhrij bixi Muuse qawmaka reerkaad ka dhalatay Bani Israa'iil min adulumaat jahliga iyo kufriga iyo isticbaadka ay ku sugan yihiin ka bixiyo ila annuur iftiinka u bixi. Wadakirhum waxaadna ku waanisaa biayaamillaahi maalmaha eebow, maalmaha eebe min alkhayri washar, in wixii caasiyaala la baabi'in jiray, wixii qumana la toosin jiray ayaamaha inay jiraan u sheeg. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo jiridiisa rubuubiyadiisa qudradiisa xikmadiisa raxmadiisa ay ku tusin. Waxayna ugu sugan tahay likulli sabaar mid sabar badan kulligii ayaa aayaadka ay ugu sugan yihiin, shakuurin eebba ku mahdin badan. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo wixii la faray fulinayaana la hadlaya Bani Israa'iil, wadkur rasuul Allah u sheeg ummadda id goorta qaala Muusaa Nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqawmihi cidduu ka dhashay Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi udkuruu waxaad xusuusnaataan nicmatallah alla barwaaqadii calaykum korkiina uu barwaaqeeyey, oo sida reerkan loogu barwaaqeeyey oo kale hore looma arag. Id jacala fiikum ambiyaa, Banu Israa'iil bay nebiyaashu ahaan jiray, afar baa laga istisnooday. Id jacala fiikum ambiyaa, nebiyaashii baa dhexdiina lagu badiyey. Kaanat Banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, nebiyaashaa israaci jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, hal saacad nabilaan maayan arag. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan boqorro waa la iska garab diri jiray oo nabiga iyo boqorka. Kolkaa boqorka siyaasada iyo xarbaha iyo dagaalka iyo nabadgelyada iyo dalka ilaalintiisa ayuu maamuli jiray, nabigana diinta iyo xukunka iyo toosnaantuu maamuli jiray. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Wad wax loo dhambalay oon idinka ahayn male, malab iyo kumbis xabag barsho nadiifa in waxa looga keenay adinkaa jira. Kolkaa nicmadan ciidda ka badatay ee Rabbi idinku galladaystay xusuusnaada oo Rabbi uga mahadnaqa, ha idin joogsata nicmada. Idkuruu xusuusnaada oo ka mahadnaqa nicmatallaahi barwaaqada eebe calaykum korkiina uu barwaaqeeyey. Maxaa kamida? Id anjaakum kolka eebba idin samata baxshay min aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii idin gumaysanayey idin dhibayay. Laba reer buu isla xukumay Fircoon calayhi lacna, qole isaga uu ka dhashay oo reer Qibdi la yidhaah iyo Banu Israa'iil ayuu isla xukumayey. Kolka aqalada waxaa dhisa ee keliyaasha qoda ee baraha beeraha fala ee xoolaha qala ee dharka mayra ee timaha xiira ee meydka u xabaal qoda baa Banu Israa'iil. Amaa qoladan Qibdigaa islaawyow xukunka iyo xaragada iyo jeedal baa la wataa la laafyoonayo. Kolka wixii baaba laydinka badbaadiyey. Id anjaakum markii eebba idinka samata bixiyey min aali Fircawn, Fircawn iyo dadkiisa yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaab, cadaab laysdhadhansiiya kan ugu xun. Maxaa ka mid ahaa? Wayudabixuuna wayadbaxuuna lama odhan. Sidii Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi yaa bunay inii araa filmanaam anii adbaxuka, lama shidin ficilkii anoo ku gowracay wixii mar dhacay wey, laakiin wayudabixuun warjeef wey. Waagii beriya gobolkii dhacaba waa la gowrici jiray wiilashooda, shidka la shiday ayaynu ka faa'iidaysanay. Markaa wayudabixuun waxay warjeefi jireen abnaakum wiilashiina, wayastaxyuun waxay ka sariigan jireen oyan gowrici jirin nisaakum haweenkiina si ay u adeegaan. Wa fii daalikum badbaadadaa laydin badbaadiyey ishaarada way u noqon kartaa oo kolkaa balaa-un khayr bay noqonaysaa. Wa fii daalikum gawricii waa u noqon kartaa ishaarada, balaa-un shar bay noqonaysaa. Kolka balaa ficlul aldaad afcaal dhowr oo tirsan ayaa laba iska soo horjeeda macno ku tusin karta, sida balaa oo kale. Kadib balaa nicmana waa noqon iyo khayr, balaa iyo musiibana waa noqon. Min rabbikum Rabbigiin xaggii baa laydinka baleeyey oo laydinka nicmeeyey ama laydinka ikhtibaaro ninkan cadowgaa laydinku diray, beladaasoo cadiimun weyn.
Kolkaa nabiyullaahi Muuse la hadla warkii nabi Muuse socda waid waqtina ummadda u sheeg ta'adana rabbukum rabbigiin uu idin ogeysiiyey oo uu yidhi lain shakartum banu Israa'iil nicmadan aan idinka badiyey haddaad ka mahadnaqdaan la asiidannakum wa idin badinay. Man shakara allaha calaa nicmatihi faqad caqala biciqaaliha. Xoolaha haddaad leedahay dabar xiraa jira, lacagta khasnad baa lagu xiraa, caanaha dhiil baa intii lagu aaburaa lagu xirxiraa, wixii la jecel yahay bannaan laguma aamine, weel inta lagu rido oo munaasiboo loogu talagalay oo si adag loo adkeeyo ayaa waardiye laga kor noqda. Haddana idan nicmada eebe xarigeedii xirayay ashukru. Marka haddaad shukrisaan nicmadii dabarrata waa idin dabran tahay, waa idin xiran tahay, quful baa idinku jabsan. Bal la asiidanakum waa laydin badinay. Inay nicmadii hore joogsatay maxaa laga qaadanayaa? La asiidanakum limaada? Haddayn iyadii hore joogin siyaada meesha iman mayso. Waxa weeye taad ka mahadnaqdeenna way idiin joogi waana laydin badinay. Kelimatu badin waxay iman kartaa iyo ziyaado wixii horead haysan. Adoon wixii hore haynin ziyaado ma imanayso. Horta wixii saasaa laydinku badinaya, haddana jannaaba laydin geynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ashukru waaliimaan haddii laydinka helayo yaa cadaabkiina wax ku falayo, haddii la waayo shukrigii. Walain kafartum haddaad nicmadii shukrigeedii dafirtaan oo kufriya jisaarnimiyo abaalka dhac u bedeshaan, ina cadaabii la shadiid fi dunya waalaakhira. Nicmada oo laydinka qaado oo laydinku bedelo beli iyo abaar iyo baaba, la cadaabii la shadiid. Markaasaa nabiyullaahi Muuse markuu aada u waaniyey si ayan u fahmin in loo baahan yahay oo marka itaqullah ilaah rume oo raac lagu leeyahay, ma in taqwadaadii iyo iimaankaagii loo baahan yahay baa maya. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi in takfuruu haddaad xaqa diidaan antum idinka reer bani Israa'iila balkowdha iyo waman fi lardi uunka dhulka gudihiisa ku sugan jamiican haddaad dhammaantiin xaqa diidaan fa ina allaha laganiyun xamiid. Dunidoon dhisnay, dad jirin, dunyo jirin, dugaag jirin, uun eebba jirin buu alla ahaa. Hadduu dunida dhisay sharafuma kordhin, hadduu baabi'iyana wax ka dhacaya male. Fa ina allaha eebbaweyne laganiyun alla hodana oo uunkiisa ka maarmo wey, xamiidun alla la mahdiyo. Kolkaasuu xusuusiyey arrimihii ummadii hore oo yidhi nabiyullaahi Muuse alam yaatikum ma uusan idiin iman naba'u aladiina kuwii warkooda min qablikum idinka horreeya wixii ku dhacay oo yay ahaayeen kuwa qawmi Nuuxin, nabi Nuux qoladii loo diray wixii ku dhacay duufaankii iyo daadkii lagu harqiyey ma aydan maqlin miya? Wacaadin reer Caad dabayshii madaxa isugu garaacday ma aydan maqlin miya? Wathamuuda reer Thamuud qayladii wadnaha kala goysay ma aydan maqlin miya? Waaladiina dadka min bacdihim iyaga kuwa ka dambeeyey laa yaclamuhum tiradoodii howlahooda ma oga ila Allah eebba weyne ayuunbaa jumlatan wa tafsiilan u og wey. Waxaase hubaala jaa'athum inay gidigood u timid rusuluhum rusushii loo diraa u timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad ayay rusushu la timid. Kolkaasay faraddu ummadihii celiyeen aydiyahum gacmayaalkooda fii afwaahihim bay ku celiyeen. Gacan af lagu celiyey laba arrinba waa ku suura gasha. Ciilka qofka markuu ka bato awooduu wax ku meelmariyana waayo faruhu qaniina, waa gacan af loo naqay. Nagar markuu maagan yahay wax inuu shir qoolana wixii shanqaru aamusiyaayo saasuu yidhahda. Kolkaa odayaashii baa dadweynihii aamusiinaya iyaga inay jawaabaan bay doonayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kolkay dadkii aamusiyeen innaa annaga ummadaha kafarnaa beeninay bimaa wixii baanu diidnay ursiltum laydinla diray bihi maaga waxalla wixii xaq iyo diin aha tawxiid aha ee laydinla diray jumlatan wa tafsiilan beeninay oo diidnay. Wa innaa annaga lafii shakin shaki gudihii baanu ku sugannahay baltamid mimaa waxaa tadcuunana noogu yeeraysaan ilayhi isaga. Waxaanaad leedihiin aakharaa jirtoo jannaa jirtoo naar baa jirtana shaki baanu ka qabnaa. Muriibin shakigaasoo shaki kale kugu sii ridaya ama muriibin shaki weyn baanu ka qabnaa. Alif laam ra kitaabun kitaabu an anzalnaahu kitaabka dejinay ilayka adiga rasuulka litukhrija inaad ka bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalkay ku sugan yihiin ila annuuri Iftiin aad u bixisid biidni rabbihim rabbigood idankiina aada ugu bixisid ilaa siraati alcasiiz ilaaha addoomaha ka adag jidkiisa aada u bixisid alxamiidi la mahdiyo allaahi eebbaweyne alladii allaha lahu keliga ay u sugnaatay abuuris iyo hanasho iyo maamul inta ka dhaxaysa maa uunka fi samaawaat hiraryaal gudahood ku sugan iyo wamaa uunka fil ardi dhulalyaalka gudahooda ku sugan alla keligii baa leh. Wawaylun cadaab qallafsan ama tog naara lilkaafiriin inta xaqa diidu u sugnaaday min cadaabin cadaab xaggiibuu uga sugnaaday shadiidin daran aladiina xaq diidyada yastaxibuuna jeclaysay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay cala alaakhirati aakhira korkeed ka jeclaysteen wayasuduuna waxay dadkiiyo naftoodiiba ka awdeen can sabiilillah eebbaweyne waddadiisii xaggeedii bay dadka ka odeen islaamnimadaa bay dadkii ka shareen wayabquunaha islaamnimadii bay dalbeen iwajan iyadoo xagga hawadooda loo qalloociyey ee say u ahayd aan loogu socon. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuul haba yaraatee mid rasuuloo la diray ilaa haddaanu rasuul dirnay arsalnaahu waxaan rasuulkii ku dirnay bilisaani qawmihi rasuulka reerkuu ka dhashee loo diray afkay ku hadlaan ayaanu ku dirnay oo waxyiga iyo xukunku waafaqaya liyubayina inuu rasuulka u caddeeyo lahum dadka alxaqa waalbaatila waaltawxiid washirka waxun iyo waxsan inuu u kala caddeeyo. Dabadeedba fayudilullah eebba lumiya man dadka u yashaau eebba lumin la doono wayahdi eebba waa hanuuniya man dadka yashaau hanuun uu la doono wahuwa eebba weeye alcasiiz allah addoommadiisa ka adag alxakiim falsuubanee maamul wanaagsan wey. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjizayaalkii tirada badna ayaanu la dirnay. Amarkana wuxuu ahaa an akhrij Muusaw bixi qawmaka adiga dadkaaga kolkaa ciladii way isku mid arag anzalnaahu ilayka nabi Muxamed litukhrija annaasa la yidhi iyo nabi Muuse akhrij qawmaka min adulumaat ciladii way isku mid akhrij ka bixi Muuse qawmaka reerkaad ka dhalatee bani Israa'iil min adulumaat mugdiyaalka ka bixi oo kufriga iyo shirkiga iyo jahliga iyo dalaalka mugdi ah ila annuur xaqa iimaanka yaqiinta cilmiga ayaa iftiina ila annuur iftiinka u bixi. Wadakirhum kuwaani biayaamillah alla maalmihiisa kuwaani ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn.